أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحزبك لبات: أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. Weli waxaanu kusoo guda jirnay siyaaqii aayadaha qur'aaniga ahaa ee sida gaara u taabanaya reer Bani Israa'iil, kadib markii nicamtooda, nicamta Allah subxaana wa tacaala uu ku galladaysa laga soo hadlay, lana muujiyey dad si u qallafsan inay yihiin, bal qallafsanaanta iyo engaga haya xagga quluubtooda ay xitaa ka daran tahay dhagxaanta, bal dhagxaantiiba uu fadliga iyo khayrka marka uu ku dambeeyo. Saa darteed ba Allah subxaana wa tacaala wuu la hadlayaa, iyagii baa lala hadlayaa, oo waxaa la aayadihii waid akhadnaa wadkur wadkur yaa bani Israa'iil meesha laga soo bilaabay oo dhanba intuba iyagii marka taabanayeen. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi: afatatmacuuna, ma waxaad damacsan tihiin muuminiin haddii aad tihiin, an yu'minuu inay rumeeyaan nimanka yahuud, lakum idinka inay idin rumeeyaan miyaa rajo iyo dan idinkaga jirtaa? Sidaasaa amal idinkaga jiraa? Walxaal qad kaana uu ahaa fariiqun koox oo minhum iyaga ka mida yasmacuuna kuwii maqle ay ahaayeen. Waqad kaana walxaal qad kaana fariiqun koox oo ay ahayd oo minhum iyaga ka mida yasmacuuna kuwii maqla kalaam Allaahi, hadalka Ilaahay bay maqlayeen oo dhegaysanayeen oo dhagahooda ku soo dhacayay. Humma intaa kadibna yuxarifuunahu waa ay beddelayeen, min bacdi maa caqaluuhu markay fahmaan kadib, min bacdi maa caqaluuhu markay fahmeen kadib bay beddelayeen buu yidhi. Walxaal bayna sidaa samaynayeen hum iyagoo yaclamuuna og. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: muuminiin haddii aad tihiin, kuwan aada la hadlaysaan yahuuda inay rumeeyaan rajo lagama qabo, bal waxay ahayd iimaanka inuu markiiba uu ku soo dega iyaga maalinkii ay maqleen kalaam Allahi jala wacalaa. Markay maqleen meeshii ay rumeyn la qaabili lahaayeen bayba bedeleenba, iyagoo fahmay ogna waxaan laga hadlay xaq inuu yahay, sida maalan nabiga sala Allah alay slam sifaatkiisa oo kale iyo tilmaamayaasha Allah subxaana wa tacaala uu sheegay ee lagu sheegay kutubtooda, si arrinkaa aanu u suurtoobin bay bedeleen bu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Waidaa laquu hadday la kulmaan kuwa yahuudda ah, aladiina kuwii haddii ay la kulmaan aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waanu rumayn. Waidaa khalaa hadduu keliyeysto bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale ay la keliyeystaanna, qaaluu waxa ay leeyihiin kuwaa ay isla keliyeysteen baa isla hadlaya, qaaluu waxay leeyihiin atuxadithuunahum ma ugu sheekaynaysaan, atuxadithuunahum war ma ugu sheekeynayaan, miyaad ugu sheekaynaysaan kuwa muslimiinta ah ee mu'miniinta ah, bimaa fataxa Allaahu ay biladii fataxahu Allaahu midka Ilaahay uu furo calaykum idinka dushiina, liyuxaajuukum say idinkula doodaan bihi kaa isaga cinda rabbikum rabbigiin agtiisa, afalaa tacqiluun miyaadan caqli lahaynin. Hadalkan waxaa laga wadaa, waxaa dhacaysa iyagii baa laba guruuba nimankan yuhuudda ah, kuwo munaafiqnimada ay runtii 100% caddaysta, munaafiqnimadu aanay qarsoonayn, iyo kuwo munaafiqnimada yacni shaqo aanan ku lahayn, waxba aanan nifaaq aanan la iman, waxooda caddaystay. Kuwana nifaaq bay la yimaadeen, kuwana waxooday caddaysteen.
Markay kulmaan marka kuwii munaafiqiinta ay kuwii kale ayaa kuwii nifaaqa aanan muujin oo wuxooda caddaystay iyo cadaawada ay u qabaan islaamka iyo muslimiinta ay u qabaan caddaystay baa waxay la hadlayaan kuwii kale nifaaqa muujiya. Waxay leeyihiin: war wax maxaad ugu sheekaynaysaan oo ugu sheegaysaan dadka mu'miniinta wax kutubtiina ku qoran? Ilan iyaga waxay leeyihiin kutubteena waxaa ku qoran Maxamed inuu nebi xaqa u yahay, in aakhir zamaanka la soo saari doono, sifaadkiisaa qoran. War maxaa ugu sheegaysaan bay leeyihiin. Soo ka baqi maysaan haddaad hadda u warantaan oo aad u sheegtaan inay intay qaataan oo yowma alqiyaama Ilaahi subxaana wa tacala agtii idinkula doodaan oo yidhahdaan: yaa Allah, xaqi way ogaayeen, way qariyeen, ama adduunyada inta la joogo ay idin qabqabsadaan. Macnaha marka waa sidaa. Waidaa laquu, hadday kulmaan, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey hadday la kulmaan, yaa la kulmaya? Nimanka Yahuudda munaafiqiinta ah. Qaaluu waxay leeyihiin: aamanaa, waan rumayn. Muminiinta markay la kulmaan. Waidaa khalaa, hadduu keliyeysto, bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale, oo markay kulmaan isla iyagii un weeye, isku guruubkii weeye, qaaluu waxay leeyihiin kuwii ru'asaau lyahuud ah ee iyagu yahuudnimadooda iyo cadaawadooda muujistay ee nifaaq aana la iman, waxay ku leeyihiin kuwii nifaaqa la yimid: atuxadithuunahum, war ma ugu sheekaynaysaan kuwa, bimaa biladii kii miyaad ugu sheekaynaysaan, fataxa allaahu fataxahu allahu calaykum, Ilaahay idiin furay. Marka inaad mawsuuliye ka dhigtid baa wanaagsan. Liyuxaajuukum, laamtan meesha ku jirta oo an mudmara bimacnaa wax ku kor dhigtay, tafsiirkeedu muxuu noqonaya? Liyuxaajuukum laamukay haddaad ka dhigtid oo tacliil aad ka dhigtid, bimacnaa inaad tidhaahdid ma waxaad ugu sheegaysaan oo ugu warramaysaan si ay idinku ceebeeyaan oo tacyiir meesha uu yimaado oo aad lidi yidhahdo kuwan faa'iida ma leh oo iimaan lama iman iyagoo xaqii markaa og. Macnaha waa macno. Macnaha kale culimmadu ay leeyihiin oo ay xoojiyaan waxay leeyihiin laamta iyada laamu tacliil in laga dhigaa ma ahano, laamu alcaaqib wasayruura in la yidhahdo, oo bimacnaa liyuxaajuukum aakhirkana arrinka inuu noqday inay idinkula doodaan bihi wixii aad u sheegteen cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa. Afalaa tacqiluun, miyadan caqli lahayna? War dadkan waxaad haysaan kutubtiina ku qoran ha u sheegin, ha u muujinina, oo markay qabsadaan waxaa dhici karta ama adduunkan inay idinkula doodaan yidhahdaan kitaabkiina waxaasaa ku qoran, waxaasaa ku qoran, ama aakhara rabbilcaalamiin agtiisa inay idin qabqabsadaan baa suurtagala. Idan macnaha weeye. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: awalaa yaclamuuna, miyaanay ogeyn? Awalaa yaclamuuna, ma oga miya, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay siraysanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaan. Ay awalaa yaclamuuna ana Allaha yaclamu aladii yusiruunahu waladii yuclinuuna. Haddaad mawsuuliya ka dhigtid, waxa ay qarsanayaan iyo waxay muujinayaan intuba soo Ilaahay ma og? Wuu og yahay rabb alcaalamiin. Wa minhum waxaa ka mid ah nimanka Yuhuudda ah ummiyuuna, kuwa cawaam ah oo waxba aanan qorin waxna aanan aqrin, kuwaasoo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka aanan oqoon, kitaabka Towraadka aanan oqoon waxa ku qoran, maba fahamsanaba, ilaa laakiine amaaniya, akaadiiba, ididiilo iyo been laysku geegey unbay ka yaqaanaan. Wa in hum maa hum mana ahan ilaa yadunnuuna kuwa malaynaya mooyaane, ama ilaa yadunnuuna ilaa yakdibuuna kuwa been sheegaya mooyaane. Ayaddan waxay tilmaamaysaa in Yuhuudda aanay isku darajo aanay ahayn, inay jiraan niman ummiyiina oo illiterate, waxna aanan qorin waxna aanan aqrin. Kuwa marka waxay kaga dhegan tahay un keliya waxyaaba beena. Amaaniyada la sheega waa maxay? Waa yididiilooyinoo lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaaraadii meelahay lahaayeen. Jannada waxaa gelay nin yahuuda oo kale, bimacnaa yowma alqiyaama haddii cadaab xitaa uuna sugayo 40 maalmood, 40kii maalmood aan dibiga caabudno umana la cadaabaya un keliya. Waa hadallo marka dadka cawaamta ah ee iyagu diinta aanan aqoonin isla dhex mareen bu Allah subxaana wa tacaala yiri. Idan wain hum ilaa yadunnuuna, waxa ay sheegayaan waa malo. Marka macnaha inaad tidhahdid idan maxaa keenay inaan dhahno wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya istatnaha, inaan inqitaac ka dhigna maxaa keenay? Maxaa yeelay amaanidu maadaama ay been tahay, beentuna cilmiga ka mid maaha. Beentu waa jahli murakaba, jahliga murakabkaana cilmiga ka mid noqon maayo. Saa darteed waa in istithnaa inqitaaca ka dhigtid, kala jartid oo laakiin aad tidhaahdid wa minhum waxaa ka mid ah ummiyuuna, kuwa cawaama, kuwaasoo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka aanan oqoon, ilaa amaaniya, laakin yaclamuuna min alkitaabi amaaniya, kitaabka waxay ka yaqaanaan un keliya yididiilo, innagaa janno geli doonna, shacbullahi almukhtaar baan nahay, innaga mooyaan cid kaloo jannada gelaysaa markaa ma laha. Wa in hum maa hum mana ahaanin ilaa yadunnuuna, kuwa malaynaya mooyaane. Allah marka wuxuu yidhi: faweylun, halaag ayaa liladiina kuwii u sugnaaday yaktubuuna alkitaaba, kitaabka qorayey, biaydiihim, gacmahooda ku qorayey, Uma markay qoraan kadibna yaquuluuna yidhaahda: haadaa kan qoran innaga aan qornay min cindi illaahi, ay kaa'inu min cindi illaahi, ilahay xaggii buu ka yimid. Maxay sidaa u yeelayaan? Liyashtaruu inay gataan bihi kaa inay ku gataan hamanan, bimacnaa kitaabkii, hamanan lacag, lacagtaasoo qaliilan yar. Faweylun halaag baa lahum iyaga u ahaaday mimaa kii xaggii buu kaga sugnaaday katabad ay qortay aydiihim gacmahooda ay qortay. Waweylun halaag baa lahum iyagii u sugnaaday mimaa kii xaggii buu kaga sugnaaday yagsibuuna ay kasbanayeen, shilinkii meesha ka soo gelayayna halaag baa meesha ugaga sugnaaday bu Allah subxana wa tacala yidhi. Intana waxaa la muujinayaa in masalat ataxriif, bedelka ay bedeleen kutubtooda ay bedeleen, say doonaan inay ka yeeleen oo ay rogrogeen oo ay bedeleen. Intuna waxa ay tahay un keliya aayaadkan ku qoran towraadka ku qoran si uun hawadooda gaarkaa iyo shahwaadkooda markaa u waafaqo, iyo maadaama culimmadii ay yihiinoo dadku wax ka dhegaysanayaanna way baycinayaan, ilaan waxay rabaan inay hawshooda marka ay marsadaan, meel marsadaan. Aayaddan dhan waqaaluu lan tamasana annaar amaanidii la sheega wey. Waqaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasana nama taaban doonto annaaru naar, naarna gaari mayso, nala cadaabi maayo, ilaa ayaaman maalmo mooyaane, maalmahaasoo macduudatan la tiriya mooyaane. Haddii xitaa cadaab uu jiro yahuud haddaan nahay, maalmo fara ku tirisa un baa nala cadaabi doonaa, oo ah 40kii maalmood oo Nebi Muuse miiqaadka uu tegey, inana markaa aanu caabudna dibigii ilaah aanu ka dhiganay, maalmahaas aanu khalad galnay, maalmo ka badan intaa ka badan lan cadaabi maayo. Qul marka waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, oo iyagii waxaad ku tidhaahdaa: attakhadtum ma waxaad yeelateen cinda Allaahi ilaahay agtiisa. Qul waxaad tidhahdaa yaa Muxamed lahum waxaad ku tidhaahdaa: attakhadtum warma waxaad yeelateen cinda Allaahi ilaahay agtiisa cahdan, ballan miyaad yeelateen oo falan yukhlifa allaahu ilaahayna midkii guub yeelaya aanu ahayn cahdo ballantiisa? Ma ilaah baad ballan la gasheen inaan laydin cadaabi doonin, kadibna aad ogaateen Allah subxaana wa tacala mid ballantiisa ka baxaya inuusan ahayn? Am bal idiraab intiqaali ka dhig. Am bal taquuluuna waxaad leedihiin cala Allaahi ilaahay dushii maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn. Marka hadhihin am taquuluuna, mase waxaad leedihiin hadhihin, maxaa yeelay waaba la ogyahay waxay leeyihiin ina maa laa yaclamuuna ay tahay. Saa darteed idiraabi intiqaaliya ka dhig. Allah marka wuxuu yidhi balaa, in jannada qolo gaara ay galaan oo iyaga isku tiimbareeyey inuu arrinka uu sidaa u noqdo, sidaa maahana jannada waxaa gelaya. Balaa arrinku sidaa inuu noqdo iska daaya, jannada waxaa gelaya man baa gelaya kasaba. Balaa dheh, balaa in arrinku say u sheegaan maahana. Balaa man kasaba ruuxii kasbada dheh sayi'atan sayi'o, inay jannada iska galaan arrinku sidaa maahane. Man ruuxii kasaba kasbada ee la yimaada sayi'atan sayi'a ruuxii la yimaada oo dembi ruuxii gala, shirki ruuxii gala, wa axaatat ay koobto bihi ruuxa isaga khatii'atu gefkiisa ay khatii'adiisa iyo sayi'adiisa iyo gefkiisa uu koobo, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteeda way, hum iyagu fiiha naarta khaaliduuna ku waarayaan. Bimacnaa arrinku maaha inay jannada iyaga isku tiimbarayaan maahane, qof alle qofkii khalad gala khaladkiis waa loo qabanayaa buu Allah subxaana wa tacaala leh. Bale arrinku inuu sidaa noqda maahane, man kasaba sayi'atan ruuxii shirki la yimaado dembi gala, wa axaatad ay hareerayso ay koobto bihi ruuxa isaga khatii'atuhu gefkiisa uu koobo ama khatii'adiisa ay koobto, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteeda wey, hum iyagu fiiha naartay khaaliduuna ku waarayaan. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camalada suusuubuun sameeyey, ulaa'ika kuwaasu asxaabu aljannati jannada asxaabteeda wey, hum iyaga fiiha jannadii bay khaaliduuna ku waarayaan. Arrinku marka waa sidan miisaanka iyo Allah subxana wa tacala halbeegu yaala wuxuu yahay: mu'min ma tahay asxaabu aljanna, kaafir miyaa tahay asxaabu nnaar. Laakiin waa yuhuud iyo guruubkan bay jannada u xiran tahay arrin la dhaho markaa ma jiro. Wadkur xus id waqti akhadnaa aanu qabannay miithaaqa banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil ballantooda aanu qabannay oo ballan aanu la galnay. Oo maxaa lagula ballamay? Laa tacbuduuna ma caabudaysaan, waa khabarun bimacna nahyi. Laa tacbuduuna ma caabudaysaan, ha caabudina ila Allaha ilaahay mooyaane. Wa bilwaalidayni wa axsinuu wanaajiya bilwaalidayni labada waalidna ixsaanan wanaajin wanaajiya. Wadilqurbaa kuwa qaraabada u saaxiibka xigtada ahna wanaajiya. Walyataama agoommadana wanaajiya. Waalmasaakiini masaakiintana wanaajiya. Waquuluu waxaad dhahdaan linnaasi dadkana waxaad ku tidhaahdaan xusnan Qowlan ku iraahda oo ku dhaha hadal oo xusnan daa xusnin, wanaag u saaxiiba. Markaad hadlaysaanna dadka hadal wanaagsan. Wa aqiimu salaata, salaada ooga. Wa aatu zakaata, zakada guta. Intaa waqtiga aan idinku niri bal xusuusta. Faqabiltum dalik, markaa waad aqbasheen wey, taqdiirkaasaa ka maqan, waa usoo qadaranaysaa. Faqabiltum dalika, waad aqbasheen. Uma markaad aqbasheen kadib baa tawallaytum, jeesateen, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, oo minkum, idinka idinka mida. Hadalkan marka tawallaytum marka la leeyahay, khitaabkan iltifaati weeye xagga balaaqada, oo waxaa laga wadaa dadka jeestay waa aabbayowgin, waa awowayaashiin dhabarkooda macaa aad ku jirteen, kuwaabaa jeestay. Wa antum, idinkana kuwiinan hadda jooga, mucriduuna, kuwii jeesanayaatiin, sidii kuwii hore u jeesteen baad u jeesanaysaan. Hadalkan waxaa lagala hadlay towxiidkaa lagala hadlay, Ilahi subxaana wa tacaala keliya caabuda, labada waalidna wanaajiya. Wadilqurbaa, wabidilqurbaa meeshaasay ku cadfan tahay. Walyataama waxay ku wada hoos dhigan tahay ba'daa meesha ku jirta. Waquluu linnaasi xusnan waaqiimuu salaata waatuu zakaat. Taqdiirkaa la imanaysa waa maxay? Faqabiltum dalik uma tawallaytum, waad jeesateen. Macnuhu marka sidaasuu marka noqonaya. Wadkur, xus, id waqti akhadnaa, aanu qabannay, miithaaqakum, ballantiina, ballan aanu ka qaadnay, laa tasfikuuna, inaynan daadinayn, ay laa tasfikuu, ha daadinina, aanu idinkula ballannay, dimaa'akum, dhiigagiinna, walaa tukhrijuuna, aydan bixinayn, ha bixinina, anfusakum, nafafiyaashiinna, min diyaarikum, guryihiina inaydan iska saarayn. Uma aqrartum, kadibna aad qirteen, walxaal antum, idinka oo tashhaduuna, markhaati kacaya, waad qirteen wey. Ama uma aqrartum, waad qirteen, arrinkaas sidaa baad ku aqbasheen. Waxaad tidhaahdeen ballantii kitaabkeena ku qorneed oo ah dhiigaga inaan la daadin, nafafyaasha inaan guryaha laga saarin, oo inaan is-ammaan gelinno, waad qirteen. Wa antum, idinkuna, tashhaduuna, waad markhaati kacaysaan inuu sidaa u dhacay waqtigii ballantaa ay dhacda. Bal ogaada oo xusuusta, idinkuna waad ka baxdeen. Intaa waxaa la tirinayaa marna galladoodii baa loo tirinaya, lagu galladaystay, marna waxaa la tirinaya khaladaadka ay galeen iyo manhajka Ilahay siday u baalmareen buu Rabbilcaalamiin tirinaya. Intaa marka laga soo baxay kadib baa waxaa la gelaya aayaddan uma antum haaulaai. Waxaa laga hadlayaa waxaa jiray isgaashaanbuuraysi iyo taxaaluf ka dhexeeya nimanka lagu magacaabo Qurayda iyo Aws. Qurayda oo qabiil Yahuud ah iyo Aws oo nimankii markaa Ansaarta xagga deganaa oo aad taqiineen, iyo niman reer Ban Nadiir iyo Khasraj. Idan meeshan waxaa ka wada iska soo jeeda Qurayda iyo Aws oo gaashaanbuura iyo Nadiir iyo Khasraj oo gaashaanbuura wada socda. Ayib, kitaabkooda marka wuxuu qorayaa: war haysdilina, waa tan ayaddu ay leedahay. War dhiigga yaan la daadin, waa tan ayaddu ay leedahay. War guryaha iska qixina, waa tan ayaddu ay leedahay. Ayib, waxaa dhacaysa marka fii bacd alaxyaan sida ay samaynayaan, way isdilayaan, way islaynayaan, midba mid kale marka dilaya. Laakiin haddii ay dhacdo nin reer Bani Nadiira in lasoo taxaabto, lasoo qafaasho, oo gacan uu usoo galo ree Ows, uu gacanta usoo galo, nimankii Qorayda ahaa ee taxaaluf kala lahaa Ows waxay diyaar u yihiin in maalkooda, hantidooda inay bixiyaan si ninkan loo badbaadiyo. Kadib markii la yidhaha, war ninkan shalayba goobta dagaalka idinkaa ku dilayay, haddaad gacan ku dhigi lahaydeen waad dili lahaydeen, haddana waad furanaysaan, maal baad ku bixinaysaan, waa maxay tanaaqudka kan, isburinta tan? Waxay leeyihin inaan furano kitaabkeena noo sheegay. Waayo, kitaabkiina ma sheegin miya inaan la dilin, dhiigga la daadin? Idan labada marka waxaa leeyahay meeshu aayaddu ay dhihi doonto: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Qur-aankana ma haaf baad rumaynaysaan? Kitaabkiinaan ula jeedaa, ma haaf baad rumaynaysaan Towraadka, haafna ma ka tegaysaan? Macnahaas wey. Uma antum, uma intaa kadib, antum idinka, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwiinan kadow, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwiinan kanow, taqtuluuna, waad dilaysaan, anfusakum, nafafyaashiina dilaysaan, wa tukhrijuuna, waad saaraysaan, fariiqan, koox oo minkum, idinka idinka mida, min diyaarihim, meelaha ay deganaayeen baad ka saaraysaan, waad qixinaysaan. Tadaaharuuna, idinkoo isku caawinaya, calayhim, iyaga dushooda, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, xadgudub. Qirana waxay ahayd tadaaharuun, isku macnay noqonaysaa. Guryahaad ka saaraysaan, waad qixinaysaan, waad dilaysaan. Wain ya'tuukum, hadday idin yimaadaan, usaaraa, iyaga oo lasoo taxaabay oo lasoo qafaashana, tufaaduuhum, waad furanaysaan. Walxaal huwa sha'niye muxaramun, mid la xaaraantinimeeyey uu yahay, calaykum, idinka dushiina, ikhraajum, inaad guryaha ka saartaan. Guryaha inaad ka saartaan marka hore mamnuuc baa idinka ahayd. Marka waxay ahayd asalkaba inaad gurigiisa u daysa, dhiiggiisa aadan daadin si aanu u qixin. Laakiin guryahan ka soo saaraya, waan qixinaya, markuu dibadda yimaadana oo gacanta lagu dhigo waan furanaya. Arrinkaa waa arrin isburinaya.
Marka Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yihi: afatu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka laydinku soo dejiyey qaar ka mida miyaad rumaynaysaan? Watakfuruuna, ma ku gaaloobaysaan, bibacdin, qaar kale? Famaa jazaau man, ruux jazihiisa ma ahaanin, yafcalu, samaynaya, daalika, arrinkaas samaynaya, oo minkum, idinka idinka mida, abaalmarkiisa ma ahaanin, ilaa khizyun, hoog mooyaane, oo fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda. Wa yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda marka la gaarana, yuradduuna, waa la celinayaa kuwa kitaabka haaf rumeeyey haafna diiday, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka kiisa ugu daran. Wama Allahu, ilaahayna ma ahaanin, bigaafilin, allihii dhoohan, camaa tacmaluun, waxaa samaynaysa ilahay kama dhoohna. Macnuhu marka waa sidan. Icraab ahaan markaan usoo laabanno, qira tadaaharuunana way jirtaa, wain yaatuukum asraana qirana way jirtaa iyadoo in la aqriyay, tufaaduuhum iyo tufduuhum labadana qiradaas way jirtaa. Wa huwa damiirkaas damiiru shani qiso ka dhig. Damiiru shani qisana luqada carabiga waxaa lagu yaqaan waxa ka dambeeya unbuu u laabtaa. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdin, macnaha la tilmaamayo qur-aanka laba meel unbaa lagu sheegay ashad alcadaab. Meeshan oo ah qofkii kitaabka Ilaahay haaf rumeeya haafna ka taga, inta danta ugu jirta uun qaata, inta kalena ka taga, ashad alcadaab inuu Ilahay Baqara lagu sheegay. Waxaa kaloo la sheegay markii laga hadlayay Fircoon, adkhiluu aala fircawn ashad alcadaab, cadaabkiisa ugu daran geliyay. Qur-aanka labada meel unbuu sheegay, waana marna Fircawn, marna kitaabka Ilahay qofkii haaf ku dhaqma haafna ka taga, macnahaas u dhacaya. Ulaa'ika, kuwaas aanu ka soo hadalnay, aladiina kuwii weeye, ishtarow, gatay, alxayaata, nolosha, addunyaa ee dhoweyd, noloshii liidatay, bilaakhirati, aakhira ku gatay. Falaa yukhafafu, la fududayn maayo, canhum, kuwa xaggooda, alcadaabu, cadaabka, walaa humna ma ahaan, yunsaruuna, kuwa loo hiiliyana ma ahaanin. Xaalkooda waa sidaa. Walaqad wallaahi aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Nebi Muuse waxaanu siinay, alkitaaba, kitaabkii Towraadka ayaanu siinay. Waqafaynaa, waxaanu qadaad raacinay oo aan ka daba dirnay wey, min bacdihi, isaga gadaashii, birusuli, rusul baanu ka daba dirnay. Nebi Muuse markii Towraadka la siiyey, rusul baa ka dambaysay, oo Ciisa ka dambeeyey, ambiya waa ka dambaysay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Ciisa, Ciise waxaanu siinay, ibna Maryama, Maryama inankeedii ahaa, albayinaati, aayadihii cadcadaa baanu siinay. Suurat Alcimraan noogu imaan doona, yubru lakmah walabras, kan baraska qaba iyo kanaan hadli karin, iyo qofka dhintay inuu soo nooleeyo, in bimacnaa cudurro sidaas oo kalea, iyo inuu u sheego wax alla bimaa yadakhuruuna fii buyuutin, guryahooda waxa ay ku kaydinayaan, aayaadkaa baanu siinay. Waayadnaahu, waxaanu ku adkaynay Nebi Ciise, biruuxi lqudusi, ruuxi lqudus, ruuxdii tahirsanayd, waa Jibriil ayaan ku adkaynay. Idan waa meesha ay leeyihiin idaafatu sifa ila almawsuuf, oo asalkeeda wuxuu ahaa in la yidhi macnaha ahaan biruuxi almuqadasati ama biruuxin muqadasa. Idan sifadii iyo mawsuufkii baa la isku idaafeeyey. Afakulamaa jaa'akum ruuxi almuqadasati ama biruuxin muqadasa, idan sifadii iyo mawsuufkii baa la isku idaafeeyey. Afakulamaa jaa'akum, jeer walbuu idin yimaado, rasuulun, rasuul markuu idin yimaado, bimaa shay uu idinla yimaado, shaygaasoo laa tahwii, aanay jecleen, anfusukum, nafyaashiina, istakbartum, mis weynaysiiseen. Uma fafariiqan, koox oo rusushii ka midana, kadabtum, waad beenideen, wa fariiqan, kooxna, taqtuluun, waad dilaysaan. Allah subxana wa tacala marka wuxuu tilmaamay bacda Muusa waxaa ka dambeeyey Ciisa, Ciisa waxaa ka dambeeyena Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Haddana waxaa le markastoo rasuul idiin soo diro, isla markaana uu idiin keena waxayna nafsadiina aanay jecleen, waad iska weyntiin, waad iskala weyntiin, ma diyaar uma tihiin inaad aqbashaan. Bal laba arrimo bay noqotay: rasuul aad beenisaan oo tirahda war ku dhegaysan mayno, iyo kuwa aad dishaan oo gacanta aad ku dishaan, sidii Zakariya iyo ambiyadii marka la dilay. Afa kulamaa jaa'akum, markastuu idiin yimaado, jeer walbuu idiin yimaado, rasuulun, rasuul, bimaa biladii, kii uu idinla yimaado, laa tahwii, ay laa tahwiihi anfusukum, nafsadiina aanay jeclayn. Haddaad mawsuuliya ka dhigtid, haddaad ka dhigtid mawsuufana oo nakire ka dhigtan, sidii hore u daa. Istakbartum, ma isweynaysiiseen. Fafariiqan, koox oo rusushii ka mida, kadabtum, waad beeniseen, wa fariiqan, kooxna, taqtuluun, waad dilaysaan oo dil baad ku wadaan. Wa qaaluu, marka waxay yidhaahdeen iyagoo ka jawaabaya, quluubunaa, annaga quluubteenna, gulfun, mid owdan wey, waybay xiran tahaba, khayr bana geli maayo. Iyagaa is sheegay oo waa sealed. Bale lacanahum Allahu, Ilaahay baa naxariisii ka fogeeyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed Ilahi subxana wa tacala baa naxariisii ka fogeeyey. Faqaliila maa, in yar oo yar unbay yu'minuuna, rumaynayaan.
Allah subxana wa tacala marka wuxuu yidhi haddiiba iimaan la helayo, niman fara ku tirsa in iimaan laga helo mooyaane, siday iyaga u sheegeen quluubtooda owdan tahay oo dabol baa marka ku jira. Aayaddan soo socotana waxay ka hadlaysaa intaan nebiga sala Allahu calayh wasalam la soo saarin bay niman Yuhuuda waxay dhihi jireen, iyagoo dagaal kula jira nimankii mushrikiinta Carabta ahaa: mar dhow waxaa kitaabkeena laynoogu sheegay inuu soo bixi doono nin Maxamed lagu magacaabay, nebi baa soo bixi doona, Caraba ka soo bixi doona, waqtigiisii buu soo dhawaaday. Markuu yimaado uu soo baxo, isagaan la safan doonaa, kadibna waan inlayn doonaa sida Iram iyo Caad loo laayay. Saabay dhihi jireen oo intaa Nebi Maxamed alayhi salatu slam marka la soo saaray. Marka riwaayadda iyadaa marka uu warinaya Caasim ibn Caamir amaba Caamir ibn Caasim ibn Qataada uu warinaya can shuyuukhin lii uu leeyahay, Axmed Shaakir wuxuu ku tilmaamay riwaayada iyada ah in xukmu marfuuciba la siin karo, maadaama ninkan hadda aanu tilmaannay ee Caasim uu yahay taabici oo hiqa, warba aanu ku jirin. Arrinku marka wuu soo arooray, waana arrin markaa habkaa marka saxiix u ah. Ama masalada in laga daliishado masale istiqaatho ah in la weydiisan karo oo Rasuulka sal istiqaatho la weydiisan karo, taa calaaqa kuma leh, waana arrin markaa aanan banaanayn diiniyan. Walamaa jaa'ahum goortuu u yimid kitaabun, kitaab goortuu u yimid, kitaabkaasoo kaa'inun ka ahaaday min cindi illaahi, Ilaahay xaggii ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa liladii kii u rumaynaya macahum iyaga la jirkooda ahaaday oo ah Towraad iyo kutubtii ay bimacnaa lagu soo dejiyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu, ay min qabli majii'i lkitaabi, kitaabka intuusan iman ka hor, yastaftixuuna kuwii ku gargaarsada cala aladiina kuwii bay markaa kaga gargaar darbi jireen kafaruu gaaloobay. Waxay dhihi jireen markuu Nebi Maxamed uu yimaado, Maxamed markuu soo baxo baanu la safan doonaa, waa idin layn doonaa. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid maa carafuu waxay aqoonsadeenoo kutubtooda lagu sheegay, kafaruu bihi, way ku gaaloobeen. Falacnat ullaahi, naxariista Ilaahay oo laga fogaado, cala alkaafiriina, gaalada dusheeda Allah yeelo. Ayadan marka naxwo ahaan walamaadaas jawaab bay u baahantay, falamaada dambena jawaab bay u baahantay. Walamaada hore jawaabteeda in iyadoon la sheegin baa waxaa loo gudbay falamaada dambe. Falamaada dambe jawaabteeda waa maxay? Kafaruu bihi wey. Idan waxaan leenahay walamaada koowaad jawaabteeda waxa weeye walamaada labaad jawaabteeda wey. Maxaa tusay? Tan dambaa tusisay. Jumlada wa kaanuu min qabl yastaftixuuna cala aladiina kafaruu waa jumlo soo kala dhex gashayo. Jumlada marka waxaan leenahay walamaa jaa'ahum kitaabu min cindi illahi musadiqun lima macahum kafaruu bihi, falama jaa'ahum ma carafuu kafaruu bihi. Kadibna waxaa imanaya wa kaanuu min qabl yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Habkaas isugu xirantahay. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi bi'sa maa, bi'sa waxaa baas lahaaday, maa shay baa baas lahaaday, shaygaasoo ishtarow ay gateen bihi shaygaba anfusahum nafafyaashooda ayaa baas lahaaday. An yakfuruu ay kufruhum gaalnimadoodii baa baas lahaatay. Almaqsuusu bidami waa gaalnimada, bimaa ay ku gaaloobeen anzala Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey, bimaa biladii kii ay ku gaaloobeen anzala Allaahu anzalahu Allahu Ilaahay uu soo dejiyey, bagyan xaasidnimo darteed ay u gaaloobeen, calaa an yunazila bagyan an yunazila Allaahu calaa an yunazila Allaahu iyagoo xasdaya oo ka xasdaya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo daadajiyo min fadlihi fadligiisa xaggiisa calaa man ruux inuu ku soo dejiyo yashaau uu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi qolyaha iyaga ah waxaa baas lahaaday waxay nafsadooda ku gateen. Nafsadooda waxay ku gateen inay ku gaaloobaan wixii Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey. Waa kitaabka Qur-aanka oo Nebiga sal alla alay slam lagu soo dejiyey bay ku gaaloobeen. Maxay ugu gaaloobeen? Xaasidnimo darteed. Say ku dhici kartaa in Maxamed lagu soo dejiyo? Nin Caraba see lagu soo dejin karaa? Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi fabaa'uu way laabteen, bigadabin caray la laabteen, calaa gadibin maca gadabin cara lala qabo. Walilkaafiriina kuwa gaaloobana waxaa u ahaaday cadaabun cadaab baa u ahaaday, cadaabkaasuu muhiinun xaqiro liida, kaasaa sugay buu Allah subxaana wa tacala yidhi. Idan waxaa lena bi'sa mashtarow maada iyada inay mawsuufo ay noqoto an yakfuruu bima anzala Allahu bagyan an yakfur an wamaa dakhalat caleyh fi ta'wiili masdar almaqsuus bidam inay noqoto maada inaad ka dhigtid mawsuuliya wanaagsan marka caydka usoo qadaro bagyan taa mafcuul liajlihi waxasadan wey an yunazila Allahu calaa ay ku gudubto meesha markaa keen. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo lahum iyagii loo yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa anzala Allahu ay biladii kii rumeeya anzala Allaahu anzalahu Allahu Ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waxaan rumaynaynaa biladii kii baanu rumaynaynaa unzila la soo dejiyey calaynaa innagana lagu soo dejiyey, annaga kitaabkeena keliyana khuseeya.
Wayakfuruuna, way ku gaaloobayaan, bimaa waraa'ahu, wixii ka soo haray bay ku gaaloobayaan, kitaabka Qur-aanka iyo wixii ka dambeeyey kitaabka Qur-aanka iyo wixii wato iyo Nebiga sala Allahu calayh wasalam way ku gaaloobayaan. Walxaal bay ku gaaloobayaan huwa kitaabka Qur-aankaana alxaqu xaq uu yahay, musadiqan xaalu yahay midkii rumaynaya limaa macahum wixii la jirkooda. Kitaabka keliya iskuma koo Nabiga sala Allah alay slam kitaabka marka la soo dejiyey Qur-aankuu rumeeya lama dhihin, kutubtii horan rumeeya la yidhi, iyadoo taana uu xambaarsan yahay bay ku gaaloobeen ba Allah subxaana wa tacala uu yidhi. Idan bimaa waraa'ahu wixii isaga markaa ka sokeeyo way Qur-aankiyaa loola jeedaa. Wahuwadaa iyada ah wahuwa alxaq waa xaal, musadiqun waa xaala oo xaalad kale ka dambaysa tii hore ta'kiidinaysaa. Saaxibulxaalkana oo meesha ku jira waa damiirka xaq, musadiq saaxibulxaalkeeda waa damiirka xaqa, macmuulkeedana waa macnaha ficilka ee laga fahmi karo. Qul waxaad tidhahdaa falima taqtuluun, war maxaad u dilaysaan ambiyaa Allahi, Ilaahay ambiyadiisa, ay falima qataltum, maxaad u disheen ambiyaa Allahi, Ilaahay ambiyadiisa maxaad u disheen, min qablu hadda ka hor, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwii mu'miniina, waa kuwaanaan rumaysannahay idinkaa ku haya ambiyadiina idinkaaba dilo laayay. Idan dad fara badan dad waxaad tihiin isburintoodu ay badan tahay, tanaaqudkiina badan buu Allah subxaana wa tacaala leeyahy. Walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaati uma ittakhadtum alcijla min bacdi waantum daalimuun. Walaqad wallaahi jaa'akum maxaa idin yimid, Muusa Muusa idin yimid, bilbayinaati aayada cadcad buu idinla yimid, uma ittakhadtum kadibna waxaad yeelateen alcijla dibigiiba waxaad ka yeelateen ilaahan ilaah baad ka dhigateen, min bacdihi ay min bacdi dahaabi Muusa ilaa miiqaati rabbih, kadib markuu Nebi Muuse u aaday ballantii Ilahi subxana wa tacala ula galay, walxaal antum idinkoo daalimuuna daalimiin. Wadkur xus id waqti akhadnaa aanu qabannay miithaaqakum ballantiinna, warafacnaa walxaal qad rafacnaa aanu kor yeelnayba ballanta aanu qabannay fowqakum idinka dushiina atuur jabalu tuur, jabalkaabaa inta la soo fujiyey dushooda la dul keeno, waxaa la yidhi khuduu qaata maa aataynaakum ay aladii aataynaakumuuh, waxaanu idinla nimado oo kitaaba oo aanu idin siina qaata, biquwatin ay bijiddin waijtihaadin wanashaad, si dadaala oo firfircooni leh ay ku jirto idinkoo ku camalfalay. Wasmacuu maqla waqti aa sidaa aanu niri aanu idinku niri aanu idinku dhahnay bal xusa. Qaaluu marka waxay yidhaahdeen samicnaa waanu maqalnay qowlaka hadalka aad tiri, wacasaynaa waanu caasinay amraka amarkaaga waanu caasinay. Waqtigaa sidaa tirahdaan ogaada. Waa ummad inta la dul keenay buur baa la dul istaajiyey oo la yidhi waxaan rumeeya waayahay. Markay yidhahdeen kadibna hadalkooda muxuu ahaa? Samicna hadalka dhegaheen oo ku soo dhacay, laakiin danteenan ka galayna. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim kuwa quluubtooda waxaa la cabsiiyey alcijla ay cibaadat alcijli, dibi inay caabudaan baa la cabsiiyey, bikufrihim bisababi kufrihim gaalnimadooda sababteeda. Ushribuu baa la yidhi sharaab, sida qofku markuu sharaabka uu cabo jirkiisa u dheehayo ayaa cibaadada ay caabudayaan dibiga kan waa dibi la sameeyo gacanta ay ku sameeyeen Ilaah ay ka dhigteen, heerkaaba marka la gaaro buuri Allah subxaana wa tacala. Marka bikufrihim gaalnimada meesha gaarsiisay. Idan alcijla iyadu way kor dhigan tahay, waxaana asalkuna wuxuu yahay booskii mudaafka bay taagan tahay, waa mudaaf ilayhi cibaadat alcijli, mudaafkiibaa meesha laga saaray, waxaa la keenay mudaaf ilayhi. Qul waxaad tidhaahdaa bi'sa maa ya'murukum, bi'sa maa shay baa baas lahaada, shaygaasoo ya'murukum idin farayo bihi shaygaba iimaanukum iimaankiinna in kuntum haddaad tihiin muminiina muminiin, haddaaba saan muminiin ku tihiin iimaan baa loo gafa wey, iimaankiina baas lahaada. Haddana waxyaabaha ilaa amaaniyadii bay weli daba taagannahay. Waxyaabaha cajaa'ibta le waxaa ka mid a waxay aaminsan yihiin, waxay leeyihin haddayba daaru aakhira ay jirto, meeshana jannaba ay jirto, annaga un bay noo xiran tahay haddaan nahay yahuud, cid kaloo gelaysa markaa male. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu qul waxaad tidhahdaa yaa Maxamed, waxaad ku tidhahdaa in kaanat hadday ahaatay lakum idinka nimanka yuhuudda ahow addaaru daartii alaakhiratu ee dambaysay oo cinda Allaahi Ilaahay agtii ahaatay khaalisatan mid idinka idin gaara hadday tahay, min duuni nnaasi dadka kale idinkaga gaar tahay, fatamanaw almowta waayahay dhimasho tamaniya, laabta gasha inaad dhimataan, in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan. Ilaan qof janno ay ka horeyso waxba lama aha inuu dhinto, mar dhinta. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi walan yatamanawhu, weligood ma tamaninayaan inay dhintaan, walan yatamanaw weligood ma tamanayaan hu mowdkii abadan intay nool yihiin, bimaa qadamat aydiihim ay bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay hormarsatay oo ay og yihiinoo dunuubta ay galeen inta ay gaarsiisan tahay ogaal ay og yihiin Iyo in loo qaban doono ogaal ay og yihiin sababteed baanay marnaba ugu degdegayn inay dhahaan hadda dhimanno. Waayahay, janna hadda idinka horraysa tamaniye. Wallahu Ilaahay caliimun, allihii cilmi badan wey, bidaalimiina, daalimiinta. Haddana ayaddan waxay ka hadlaysaa sida ay nolosha u jecel yihiin. Haddana waxaa la leeyahay, war nolol jacayl hela ka gaarteen. Allah subxaana wa tacala xitaa wuxuu isticmaalaya calaa xayaa, nolol un bay raadinayaan. Ilahi subxana wa tacala ma dhihin cala alxayaati, ma dhihin noloshii, ma dhihin, laakiin wuxuu calaa xayaa, yani nolol. Xataa hadduu dulli ku noolaado ninka Yahuudda wuxuu jecel yahay sida nolol inuu helo. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi, dadaalka aad xitaa ku bixinaysaan idinkoo ahlu kitaaba oo og, ma aragtay, waxa kitaabkiinu xambaarsan yahay, waabaad ka dadaal badan tihiin nimanka mushrikiinta. Nimanka mushrikiinta ah oo aakharaba aanan rumaysnayn oo wax ka horeeya aanan ogeyn oo wixii dhanba diidan, idinkaaba ka dadaal badan buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Markaasuu yidhi, walatajidannahum, wallaahi waad helaysaa oo helaysaa, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan. Yacni haddaad wajadadaas bimacnaa calima aad ka dhigteen laba mafcuul c, haddii bimacnaa helid aad ka dhigteen mid keliya inaad ka dhigtid, ama walatajidanna waad helaysaa oo helaysaa ama waad ogaanaysaa, hum kuwa Yahuudda, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin, calaa xayaati, nolol. Hala noolaadun bay ka tahay, xitaa dulli hadduu ku nool yahay, madaxa looga taagan yahay, nolol unbuu raadinaya. Wa min aladiina ashrakuu, wa axrasa, inay ka dadaal badan yihiin xitaa ay nolosha kaga dadaal badan yihiin, min aladiina kuwii ashrakuu, shirkiga sameeyey. Xitaa nimanka mushrikiinta iyagaaba kaga dadaal badan. Culimmadu marka waxay leeyihiin, min aladiina ashrakuu soo naaska ka mid maaha oo dadkii la sheegay soo kuma jiraan? Maxaa haddana loo soo celiyey? Waxaa loo soo celiyey nimanka niman lala yaabaya maaha, waa mushrikiin. Mushrik markuu yahana aakhare iyo wax uu ku fakaraya aanay jirin, inuu tan un iska laadlaadiyo ku dhagaayay wax shay caaday u tahay. Laakiin nin kitaab la siiyey oo sida Yahuudoo kale kitaabkooda ku qoran janno iyo naar, yowma alqiyaama iyo bacthi looga hadlay, inuu nolol saa isaga laadlaadiya ma aha baa leeyahy. Marka kuwaaba xitaa waa laga liiday baa leeyahy. Allah marka wuxuu yidhi, yawaddu, wuxuu jecel yahay, axaduhum, midkood, low yucamaru, in la cumri siiyo, alfa sanatin, 1000 sano. Midkood wuxuu jecel yahay in la cumri siin lahaa 1000 sano. Wamaa huwa, mana ahaanin cumrisiintaas, ama wamaa huwa, mana ahaanin ruuxa isagaa cumrisiinta raadinaya, bimusaxzixihi, mid uu ka fogeynayo, min alcadaabi, cadaabka uu ka fogeynayo, an yucamara, in la cumri siiyo. Cumrisiintaas cadaabka kaga baxsan maysaan, xataa 1000 sano noolaada, sidii dinosaurkii 3000 oo sano noolaada, waxaad doontaan noolaada, yani intaad doontaan noolaada, bimacnaa taa kaga badbaadi maysaan. Marka wamaa huwadaas culimmadu way isweydiiyaan nuxaadda, in isagii loo celiya ayaa wanaagsan. An yucamara ay tacmiiruhu, an wamaa dakhalat caleyh fi ta'wiili masdar inay noqoto faacilka zaxzaxa inay noqoto ayaa marka wanaagsan. Wallahu Ilaahay basiirun, allihii arkay wey, bima yacmaluuna, waxay samaynayaan. Qul, waxaad tidhahdaa, aayadanna labadan aayadoo soo socda waxay ka hadlayaan nabiga u yimideen sala Allahu alayh wasalam, waxay weydiiyeen, horta yaa waxay kugu soo dejiyey bay yidhahdeen. Marka waxaa la sheegaa ninka weydiiyey Ibnu Saawi miyaa weydiiyey mise Cumar ibn Khadaab baa iyagii weydiiyey? Intaba waa la sheegaa. Nabiga u yimid, waxay yidhahdeen, horta yaa waxay kugu soo dejiyey? Markaasuu yidhi nabiga sal alla alay slam, waxaa igu soo dejiyey Jibriil. Waxay yidhahdeen, hadduu Mikaa'iil ahaan lahaa waan kaa dhegaysan lahay, maxaa Mikaa'iil raxmadda unbuu noo sheegay, laakiin Jibriil cadaab iyo dagaal iyo howlahaasuu ka hadlaa. Marka waaba beenina, isagaa ugu necabnahay. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi, man kaana, ruuxii ahaaday, caduwan, cadow ku ahaaday, lijibriila, Jibriil, fainahu Jibriil nazala, waxa uu soo daadejiyey qur'aankii, calaa qalbika, qalbigaaga, biidni illaahi, idinka Ilahay. Ilahay baa soo faray. Musadiqan, xaaluu rumaynaya qur'aanka, limaa bayna yadayhi, wixii hortiisa ahaaday, wahudan, haadiyan xaalu midkii hanuuninaya, wa bushraa, bishaaro xaalu yahay, lilmuminiin, muminiinta u yahay. Qur'aanka kugu soo dejiyey. Man ruuxii kaana ahaada caduwan, cadow, lilaahi, Ilaahay u ahaaday, iyo wamalaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa, iyo wa Jibriila, iyo wa Miikaala, qofkii cadow u ahaaday, fa ina Allaha, Ilaahayna, caduwun, cadow buu wuxuu yahay, lilkaafiriina, kaafiriinta. Way iska laazimayaan wey. Marba haddaad nacdin malagan oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa laga soo diray, Ilaahayna kaafiriinta uu necab yahay. Walaqad wallaahi anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, ilayka, adiga aanu kuu soo dejinnay, Nabi Maxamedow, aayaatin, ayadaan kuu soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin, cadcad. Wamaa yakfuru biha, aayaatin baan kugu soo dejinnay, Nabi Maxamedow, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad. Wamaa yakfuru, ma gaaloobayo, biha, aayaadkaas, ila alfaasiquuna, kuwa fallaagoobay oo daacada Ilaahay ka baxay mooyaane, cid kale ku gaaloobaysaa malaha. Awa kulamaa, jeer walboo, caahaduu, ay galaan ballan dheh, caahaduu, ay ballamaan, cahdan, ballan oo Nebiga sal alla ly slm ay la galaan ama cid kastaba ballan markay galaan, Nabada waxaa tuura hu ballanta iyada ah fariiqun kooxo minhum iyaga ka mid ah. Markastoo ballan heshiis meel la dhigto, koox iyaga ka mid ah ay ballantii burinaya ka baxay, sida dhacdaba heshiisadii kii Madiine marka la yimid oo kale ay gaar ugaga baxeen iyo wixii la mid. Bale akharuhum badankooda laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Walamaa jaa'ahum goortuu u yimid rasuulun, rasuul goortuu u yimid, rasuulkaasoo min cindi illaahi ilaahay xaggii ka ahaaday, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum wixii la jirkooda iyaga ahaaday, nabada waa uu tuuray fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, kitaab Allahi kitaabka Ilaahay bay tuureen, waraa'a duhuurihim dhabaryaashooda gadaashood bay ka tuureen, kaannahum waxaad moodaaba laa yaclamuuna ama kaannahum laa yaclamuuna, xaal aad moodid inaanay waxba kala soconba. Nebi Maxamed markuu yimid, Nebi Maxamed sal alla alay slam qur'aan buu la yimid. Qur-aankana wuxuu rumaynayaa saan dhowr jeer aayadaha ay kusoo noqnoqdeenba waxay iyagu markaa xambaarsan yihiin. Waxay ahayd marka inay marxabaysiiyaan risaaladan ay soo dhoweeyaan, toodii bayba tuureen iyagoo qarinaya, kala qarinaya, diidaya, dafiraya xaqii Nebiga sal alla alay wasalam aanan diyaar ahayn. Intaa marka laga gudba kadib baa waxaan u gudbaynaa aayadan wattabacuu waxa ay raaceen markii ay kitaabkii ay tuureen. Kitaab haddii meesha la tuuray falaanfal inay raacaan baa u hara marka. Wattabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaaiinu, ay maa talat ishayaaiinu, shayaaiinta waxay aqriday calaa mulki Sulaymaana, ay calaa cahdi Sulaymaana, Nebi Sulaymaan waqtigiisa shayaadiinta waxay aqrinayeen oo sixira, tii bay raaceen intay kitaabka xagga soo dhigteen. Wamaa kafara Sulaymaanu, wamaa kafara ma gaaloobin Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina ashayaaiina shayaaiintii ayaa kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna waxa ay barayeen shayaaiintii annaasa dadkay waxay barayeen asixra, sixirka ayay barayeen, dadkay sixirka barayeen. Wamaa unzila laguma soo dejin cala almalakayni, wamaa unzila laguma soo dejin oo laguma soo dejin sixir cala almalakayni labadii malag, labadii malagna sixir laguma soo dejin buu Allah subxaana wa tacaala leeyahy. Idan aayaddan inta aynan sharxin baa waxaan rabnaa ama aysa saarin laba arrimood inaan horta caddayno. Aayaddan waxay xambaarsan tahay kow in markii kitaabkooda ay ka tageen inay sixir ay raaceen. Sixirkaan u ahaa waqtigii Sulaymaan sixir markaa jira oo markaa meel ku jiray, kii bay raaceen. Ayib, meesha marka waxaa markiiba la muujinayaa Nebi Sulaymaan horta ma gaaloobin, laakiin waxaa jira kuwa shayaatiina oo sixirka faafiya oo xaggaa xaggaa geeya, dadkana bara, sixirkaabay iska daba kaceen, sixirkaabay daba kaceen. Idan aayadda marka waxaa ku jira macno ah Baabil waxaa joogay laba malag baa la sheegaa oo Haaruut iyo Maaruut. Ayib, aayadda macnaheeda guud waxaa ka muuqda in labadaa malag ee Haaruut iyo Maaruut la leeyahay in lagu soo dejiyey sixirkii. Macnaha guud saasaa ka muuqda. Kadibna ay dadka markaa ay barayeen oo lahayn qofkii u yimaado, war annaga fidnaan nahay, waa nala soo dir, war imtixaan baa naloo soo dira, naga tag, qofkii diida, laakiin inay barayeen. Aayaddan marka culimmada marka waxay leeyihin, Alimaam Alqurtubi isagu wuxuu qaaday laba tafsiir bay ku fasireen. Tafsiir ah maadan wamaa unzila, maada diidma in laga dhigo iyo maada in laga dhigo mawsuuli in laga, labada tafsiir baa la saaray. Labada tafsiir, tafsiirka koowaad oo Qurtubi uu ku tegay uu leeyahy waana saxiix, wixii ka soo harana la dhegaysan maayo uu leeyahay. Wuxuu rabaa labadaa malag in uu marka hufo, labadaa malagna uu leeyahay isaga marka wuxuu tilmaamay labada malag waa Jibriil iyo Mikaa'il bay ahaayeen buu leeyahay. Haaruud iyo Maaruudna waxay ahaayeen buu leeyahay shayaaiintay ahaayeen, shayaaiin bay ahaayeen. Si Ibn Xasmi uu leeyahay waxay laba qabiil oo jinka ay ahaayeen, qaar waxay laba nin oo Baabil degan, Ciraaqba degan bay ahaayeen oo malag ma ahayn. Macnahaas marka leeyahay. Idan waxaan ku hormaraynaa marka macnaha uu qabo Alimaam Alqurtubi iyo sida istisaarka naxwaha uu noqonaya isu saaraynaa. Kow, watabacuu waxa ay raaceen maa tatlu shayaaiinu, ay maa talat ishayaaiinu, shayaaiinta waxay aqrinaysay ama ay aqriday calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi Sulaymaana, Sulaymaan waqtigiisa. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin. Inta usoo bood marka, wamaa unzila lamana soo dejin cala almalakayni, malakaynkii labada malagna waxba laguma soo dejin. Wamaa unzila lama soo dejin cala almalakayni, labada malagna wax laguma soo dejin. Gadaal u noqo haddana, walaakina shayaaiina, shayaaiintiibaa kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna annaasa asixra, yucallimuuna waxay barayeen annaasa dadkay waxay barayeen asixra, sixirka ayay barayeen, bibaabila magaalada Baabil leeyahay Ciraaq ku taal bay ku barayeen. Haaruuta, Haaruut ayaa gaaloobay markaa ka bedel shayaadiinta, iyo Maaruuta, Maaruut baa gaaloobay. Macnahaas waa macnaha uu qabo Alimaam Alqurtubi, uu leeyahay labadan malag maba ahaynba macnaha in meesha la dhigo oo in la soo dhoweeye maaha.
Sixirna macquul maaha in Ilahi subxana wa tacala malag uu ku soo dejiyo, dadkana uu baro. Tafsiirkaas marka in la qaato macnaha koowaada. Ayib, marka bedelkan uu sheegay Haaruuta Maaruut waa muthana, shayaaiinna waa jamc. Alimaam Qurtubi wuxuu leeyahay saddex wajbo way ku bannaan tahay in jamc muthana laga bedelo, dhowr adilu marka keenaya meesheeda u daa. Waxaan u gudbaynaa marka macnaha kale ee mawsuulada culamada ku fasiray. Waxay leeyihin: wattabicuu, ay raaceen, maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wma kafara Sulaymaan walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra ayay dadka barayeen, iyo wamaa kiibay barayeen unzila la soo dejiyey cala almalakiina, labada malag lagu soo dejiyey, labada malagoo bibaabila ahaaday, Haaruuta lagu soo dejiyey wamaaruuta lagu soo dejiyey. Idan waxaan leenahay laba malag bay ahaayeen bay qaban qolyaha kale. Labadan malagna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo diray dadka inuu ku imtixaano, iyago ujeeddaduna dadka inay baraan war iska ilaali, war waa kufri, waa lagu gaaloobay, qofkii diido madax adeega sooma way barayeen. Uu meesha uu leeyahay Alimaam Annasafi talaasum kama dhexeeya bayna atacallum walkufri, shaqo iskuma le macnahaas uu leeyahay. Waa kan aayadda waxaa caddaynaya qaybta dambe, wuxuu leeyahay: wamaa yucallimaani, labadaa malag ma baraynin, min axadin ay axadan, ruux ay barayin ma jirin, xataa yaquula, ilaa ay ka yidhaahdaan qofka: inamaa naxnu, war innaga waxaan nahay uun fitnatun, fitnaan nahay, imtixaan baa laynoo soo diray, falaa takfur, ha gaaloobin. Qofka ugaga digaya marka. Fayatacalamuuna, dadka marka way baranayeen, minhumaa, labadaa Haaruud iyo Maaruud waxay ka baranayeen, maa shay bay ka baranayeen, shaygaasu yufariquuna ay ku kala geynayaan, bihi shaygaba, bayna almar'i ruuxa iyo wa zawjihi zawjadiisa. Maxaa la barayay? Sixirka dhanba intuu u socdo waa maxay? Laba ruux oo isku isqaba oo lamaano isku in la kala geeyo, la kala diro. Laakiin Allah subxaana wa tacaala sixir oo dhan buu soo koobay. Wuxuu yidhi: wamaa hum, mana ayan ahaanin kuwa sixirka baranaya iyo kuwa dadka barayaba, bidaariina kuwii dhiba, bihi sixirka, min axadin axadan, cid ay ku dhibayeen ma leh, ilaa biidni illahi, idinka Ilahay mooyaane. Xataa Qur-aanka wuxuu doortay min axadin buu doortay, axadan ma dooran. Axadan haddii la yidhahdo mafcuul buu, laakiin mintaa waxaa loo soo geliyay waxaa la rabaa in la muujiyo qof sixir uu dhib ka soo gaaraya mara il Allah subxana wa tacala inuu doono mooyane. Waa lay sixraya iyo waa lay sixray iyo waa lay haystaa inaan waxba aanay ahayn. Wayatacalamuuna, waxay baranayaan marka ama ay baranayeen, maadigii ku soco, maa yaduruhum, amaba kuwa hadda joogo saxrada ah. Wayatacalamuuna, waxay baranayaan ama ay hore u baranayeen kuwa maabay baranayeen, yaduruhum, maagaasoo yaduruhum dhiba, walaa yanfacu, maanan anficin. Sixirkan inuu dur wato oo nafci lahayn aayadda caddaysa. Walaqad calimuu, wallaahi waxay ogaadeen, laman bay ogaadeen, ishtaraa gatay hu sixirka, maa lahu ruuxa isaga inuusan lahayn, fi laakhirati, aakhira marka la gaaro, min khalaaqin, wax nasiiba inuusan ku lahayn. Walabi'sa maa shay baa baas lahaada shaygaasoo sharow ay beeciyeen, bihi shaygaba, anfusahum, nafafyaashooda ay ku beeciyeen, kaasaa baas lahaada. Low kaanuu, hadday ahaan lahayn, yaclamuuna kuwii og, maa facaluu dalika, arrinkaa ma sameeyeen. Waxaa kaloo la sheegaa arrintan Baabil Haaruut, bibaabil Haaruut wa Maaruut. Qaarna waxay sheegeen qiso mawduuca oo Ibnu Kathiir intuu dabagalay uu yidhi waa mawduuc culimmadan ay sheegeen, oo sanadkeedii markii dib loogu laabtay la ogaaday in laga soo xigtay Kacab Alaxbaar. Kacab Alaxbaarna reer Bani Israel ka soo qaaday. Waxay leeyihiin Haaruud iyo Maaruud markii malaa'igta ee Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddii shalayna soo martay, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, ma ardada hadda ku beeraysa dad dhiigga daadinay markay yidhaahdeen, ayaa Ilaahi subxana wa tacala marka wuxuu u muujinayaa qofka bini aadamka wax kasta inay ka suurtoobi karaan. Xoogaa noocan ma waxaa la yidhi waxbaa soo galay. Idan waxaa loo muujiyey marka inay bini aadam ay bini aadamka haddii bini aadam noqon lahayn iyagaba khaladka inuu ka dhici lahaa. Kadib laba malag baa la imtixaanaya baa la yidhi. Markaasaa bini aadam laga dhigay, dhulkaa la keenay, shahwadii aadanaha lagu beeray. Kadib naag baa usoo dacwootay ninkeeda is hayaan. Naagtii waxay tiri ninkaygii baa i dhibay. Kadib waxay yidhaahdeen naagtii bay quruxdeedii markay la yaabeen kadib ay cajabisay, ilan bini aadam bay noqdeen, ayay waxay yidhahdeen ninka ka furan, haddaba dila bay tiri. Haddana way dileen. Haddana markay dileen kadib ba waxay tiri ibara magaca Ilaahay, ismillahi alcadam, samada aad ku gashaan. Magacii bay bareen. Kadib magacii bay qaadatay, way ku gashay. Kadib waxay isku badisay Zahra, xidigan weyn oo hadda dadka ifa Zahrada lagu magacaabo. Meeshay marka ku hartay, iyagana waa la xirxiray ilaa Baabil, ilaa yowm alqiyama waa la cadaabaya. Hadalkaas hadal macquula maaha, malag inuu ka dhacana suurtagal maaha. Waxayna ka mid tahay khuraafaadka kutubta markaa ka buuxay ka mid tahay in xitaa la sheega maaha. Waxaanse u sheegaynaa inaan mawduuc tahan lagu kadsoomin. Ibnu Kathiirna si fiican buu u dabagalay, hayr waaxid min alaimana arrinkaa wuu tacliiqiyey marka in lagu bara.